Mashruuc lagu dhisayo waddo laami ah oo isku xidha degmada Goldogob iyo magaalada Gaalkacyo oo baryahanba la waday ayaa guddiga arrintaasi gacanta ku haysa waxa ay sheegtay in qayb ahaan lagu guulaystay mashruucaasi dhismaha waddada laamiga. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Goldogob Iimaan Maxamed Gaani.
Guddiga gacanta ku haya fulinta shaqada mashruuca wadada laamiga ah ee Galdogob iyo Gaalkacyo isku xirta ayaa ka warbixiyey halka ay marayso shaqadii mashruuca wadada laamiga ah. Axmed Xasan oo ka tirsan guddiga fulinta shaqadan ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysteen 15kii kiiloomitir ee ugu horreeyey in ay jay saaraan, islamarkaana la dareemaya haatan waxtarkii ugu horreeyey intii aanan la gaarin laamiga. Waxaa Axmed uu sheegay 85 fuusto oo laami ah inay haatan gacantooda ku jirto, islamarkaana ay dhowaan bilaabayaan hawshii laamisaarka ahayd.
Sanadka 2015 waxaa qabsoomay oo dhammaaday jidka Carakaawada 15 kilomitir. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanu kusii hadda shaqadu ku socotaa 3 kilomitir oo kale oo ilaa Xere Jaalle bay insha Allahu tacaala inaanu gaarsiino. Qorshaha ku xiga waxa waaye insha Allah haddii alla idmo 18 kilomitir markaan isku xirro kabacdi in loo guntado sidii barnaamij looga dhigi lahaa.
Hawshaani hawl culus weeye, waa hawshii dowladuhu aysan ku filayn in ummado badan iyo dowlado badan ay isugu tagaan oo laga caawiyo mooyaane. Marka waxay u baahan tahay iyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala kaashado, isagaa Alle subxaanahu wa tacaala ninkii dhulka inoo sakhiray ah. Waxay u baahan tahay in nafta loo huro, waxay u baahan tahay in xoolaha lagu bixiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, adnaaha imaadatu aladaa can ariiq wa aclaaha kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah.
Iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha islaamiga ah, kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba, inaad nagala qayb qaadataan mashruuca waddada Galdogob iyo Gaalkacyo, shaqadeediina hadda gacanta lagu hayo. Aad arkaysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheri maalmeed waa ifmadoone. Aad arkaysaan meeshaan u taagannahay, shaqadu siday u socoto, shaqaalaha iyo gaadiidka wada, iyo warbixintii uu bixiyey ee ragga howlwadeenka waddada ka ah ee Axmed. Waxaan idinkugu baaqaynaa walaalayaal, waa sadaqo jaariye ah inaad aakhiradiina ku quruxsataan, ummadda islaamiga ah oo waddadan ka faa'iidaysanaysana aad ku caawisaan.
Halkan aan ku sugannahay waa halkii ay ka socotay shaqada mashruuca laamiga ee Galdogob iyo Gaalkacyo. Dad badan ayaa yimid oo ka mid ah ganacsatada, waxgaradka iyo guddiga hawsha waddada gacanta ku haya.
Dadka reer Galdogob waxaan bixinaynaa ariga, waxaan bixinaynaa geela, waxaan bixinaynaa lo'da, waxaan bixinaynaa lacagta jeebka ku jidha, intaasaannu bixinaynaa. Wax allaala wixii Galdogob jidkaas hanti hur ah, naf iyo maal, waxaannu isugu geynaynaa dadka ku nool Galdogob, garoon baan isugu geynaynaa. Wixii hantiya oo jidkaasi u baahan yahay oo ay ka awoodaanna waan bixinaynaa.
Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.